Amni iyo arrimo farsamo awgood, taasoo ah iyadoo laga cabsanaya meeshaas in amni darre ay ka dhacdo. Iyadoo saas ay tahay, Muqdisho iskool bulisiya lagu shiri la'yahay ayaa waxa uu leeyahay shacabweyne ayaa dareeraya, codaynaya, taasoo micnaheedu ay tahay extension in la aado, la dheeraysto, dastuurka la bedelo, loo gudbo dictatorship, waddankana la geliyo xaalad khatar ah. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa oo laga dhadhansanayay in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ummadda ay ku heshiisay in la jebiyo, taasoo Soomaaliya gelin karta dagaalka sokeeye, dib u dhac. Ummadda waxay ku heshiisay dastuurna waa heshiis bulsho, lama bedeli karo. Bulshadii ku heshiisay ayaa soo imaan karta oo bedeli karta. Arrintaas uu ku dhiirigelinaya ummaddana waxaa weeye arrin ah khatarteeda leh, khatar gelinaysa wadajirka ummadda Soomaaliyeed, khatar gelinaysa badqabka ummadda Soomaaliyeed, khatar gelinaysa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa noo haray waa 4 bilood. 4ta bilood waa in doorasho la aadaa. Waxaan leenahay noo dheeraysi, waxaan leenahay Soomaalida waa inay soo imaataa ee doorasho aadaa. Wixii lagu qabo waayo 4 sanana, 2 sano oo la dheeraystay laguma qabanay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay haddii nabadii nolol wax qabatay, haddii wax qabaninba, waqtiga ayaa sheegayo. Waad mahadsantihin.
Xasan ayaa horta ku raacsanahay intii uu taabtay, kuma soo celintanka oo ka qayliya madaxweynahan ka mid ahayn. Waa u jeeday saxaafadda haddii aydaan 60 iyo ka badan dadkii ahaa. Sababta keentay inaan madaxweynaha khiyaaliga uu ka hadlayo aan baarlamaanka uga dhex istaagtana waxay ahayd madaxweynuhu intii dhibaato taagnayd oo sideedii, maxaa la dhahaa, ditoor oo la dilay uusan ka hadlin. Mayd maxaa ugu dambeeya baa la dhahaa kala sii siday kii xataa kama hadlin, weli aada kama tacsiyadayn. Wuxuu yidhi sanadkii hadda lagu jiro 27 qof baa dhintay. Waana ogtahay maalin kasta maydka yaalla dhallinyarada iyo qof kasta everyday waxa dhacaya. Maanta waxaa ugu dambeeyey oo xalay MSSka naloo soo diray oo Villa Hargeysa intaa la eeg layidhi hala yimaado, waxay ahayd iskool bulisi oo laga baqay hoobiyayaal. Waddanka nabadiisa horta halkaasay maraysaa. Aniga hal baaq baan jeedinayaa. Marka baaq uma jeedinayo xildhibaanada, baaq uma jeedinayo gobollada, baaq uma jeedinayo, waxaan u jeedinayaa reer Muqdisho. Reer Muqdisho, 4 milyan baa sheegataan. Waxaa ogtihiin Minneapolis waxaa lagu dilay hal nin oo madow ah. 8 beri baa waxaa soconaya mudaharaad, 8 beri baa waxaa soconaya mudaharaad. Sababta intii sideed ditoor la dilay aanu reer Muqdisho uga hadlin, dhaqameedyada uga hadlin, dhallinyarada uga hadlin, hooyooyinkii uga hadlin, horta idinka ayaaba tihiinba mas-uul ka ah in dadka saa loo baabi'iyo. Annagii hadlayna waxa annaga naloo maqli la'yahay. Baawarka waxa haysta waa reer Muqdisho. In nin meel kale ka yimaado, ani gobol baan ka imaaday, nin kasta percentages buu ka yahay. Yaa Muqdisho matela? Su-aasha ani araba waxay tahay, Muqdisho horta yaa matela? Aawo xildhibaanadoodii? Aawo senataradoodii? Aniga waxaa leeyahay hadday looma ooyaan tahayna waa in gobollada loo cidiro, waa in shanta gobol dad loo diro oo Muqdisho xoreeya. Antaasaan taagana. Farmaajo lidi buu ku yahay. Maanta wuxuu yidhi anaa ku dhashay. Farmaajo hadduu ku dhashay ama uu naxdin ka hayso, intuu ciidankii ka qaado Jubbaland kuma weerareen. Ciidamadii ilaalinayay, askartayadii annagana ilaalinaysaa Jubbaland ka dagaalamaysa. Marka aniga waxaan leeyahay reer Muqdisho, gabar hadday tahay, wiil hadday tahay, dowlad meeshaan waxa jooga guddoonka iyo xildhibaanadu mas-uul haddayna ka noqon karin Muqdisho. War hal nin baa waxa lagu dilay, maxaa la dhahaa, magaalada Minneapolis. 8 beri baa whole America, United States waxa ka dhacaya mudaharaad. Waayaa la aaminsan tihiin? Aniga baaq baa maanta diraya. Baaqaygaas wuxuu ku socdaa reer Muqdisho, cid kaloo aan ka hadlaayo ma leh. Farmaajo maanta wuxuu awoodi waayo inuu dhaho, maxaa la dhahaa, ditoorada dhinta Allah u naxariisto. Farmaajo afkiisa maanta wuxuu soo mari waayo war aniga waa fashilmay, waa fashilmay oo waddankan halaygala wareega. Ani ma qabo 3 bilood in la sugo, ani ma qabo in 2 bilood la sugo, ani ma qabo inuu Farmaajo uu istaahilo in la sugo. Sababtoo waa ujeedaan, war iskool bulisiya niman yahow ku qabta meesha aan joogi jirno iskool bulisiya ahayd. Maantana waxaan joognaa Villa Hargeysa. Ilaahay baan idinku dhaariya, magaalada ma mari karno, meel kasta waa xiran tahay, dadweynuhu waa baaba'een. Ani waxaan leeyahay baaq baan diraya. Baaqa aan dirayaana waxa weeye reer Muqdisho kaca, isna xoreeya. Farmaajo waa fashilmay. Codka annagaa shalay siinay, waa ujeeda baarlamaankii waa qayliyeen. Codka yagiina laga bilaabo maanta waa kala noqonay. Warsow kalama aynu noqon, annaga waa kala noqonay. Madaxweynena nooma aha, madaxweynena ma istaahilo. Ani intaasaan ku baaqaya, no anymore president inuu ka yahay waddanka. Waa fashilmay, intaasaan leeyahay. Marka.
Joognaa kalfadhigii toddobaad ayaa noo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sidii rabo u hadlay.
Waxaa ka hor yimid xildhibaano aan ka mid nahay. Waxa khudbadiisii qaabka darneed waxayna ahayd inuu ka hadlo dhibaatooyinkii dhacay, inuu oo uu bulshada waxay sugaysay inuu ka tacsiyeeyo dhacdooyinkii dhacay. Wuxuu nooga baxay faankaasoo ah in waddankii amni yahay oo uu asaga waxqabadkii iyo wixii ay qabteen inay soo hordhigo. Waxuusan ka hadlin dhacdadii ugu dambeysay oo 8dii wiil dhakhaatiirta ahaayeen lagu dilay Gololey oo la laayay, xasuuq ka dhacay, uusan ka hadlin, ka tacsiyadaynin. Wuxuu yidhi 3dii bilood ugu dambeysay 20 iyo dhowr dhacdo ayaa dhacday oo amni waaye. 3da bilood ugu dambeysay waxaa dhacay diyaaradii lagu soo riday Bardaale oo diyaaraddaas ay ku geeriyoodeen 6 ruux. Weligiisa kamuusan tacsiyeynin. Wuxuu ka tacsiyey labada wiiloo Kenyaatiga ahaa, wiilashii Soomaaliyeed kamuusan tacsiyeynin. Waxaa kaloo dhacday isbuucii lasoo dhaaf kii ka horreeyey, waxaa dhacday bishan dhammaadkeedii, bishii hore Meey, meel la yidhaahdo Qansax Dheere. Bardaale diyaarad bay ahayd lasoo riday, Qansax Dheere diyaarad kale ayaa xabado lagu dhuftay. Nasiib wanaag way ka fakatay oo ma soo dhicin diyaarad. Bayloodkii isku dayay inuu diyaaradda badbaadiyo markuu Muqdisho ka soo degay ayaa la jaabadeeyey oo la xiray, xabsiga la dhigay. Madaxweynaha waxaasoo dhan kamuusan hadlin dhacdooyinkii dhacay. Wax uu dadaboolayo, uu qarinaayo, wax dhibaato dhacayo maalin walba Xamar lagu dhintaa. Dadkii ummaddii la laayay kama tacsiyadaynin. Waxaa jiro magaalooyinkii oo dhan meel nabad ah ma jirto. Muqdisho aan nabad ahayn oo meelaha yaroo intaan yaree ahayn daabka noo xiran aan ka ahayn, magaalada meel kaloo hadda wax ka jiraan ma laha. Marka wuxuu leeyahay horumar baan samaynay. Horumar uma aragno, waxaan aragnaa dib u dhac, sida ay xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen. Madaxweynaha wuxuu ku mashquulsan yahay ku darsasho. Ku darsashadaasna hadda ninkii nabad keeno, wanaag keena, ummadda iyadaaba ugu darayso, waa loogu daraya. Wuxuuna leeyahay shacab baana dooranaya, shacab baa i dooranaya. Shacabka xaggee wax ku dooranayaan? Xaggee nabad jirtaa? Aaway meesha la isku dooranayo? Ma wuxuu rabaa in ummadda uu laayo, mase wuxuu rabaa inuu baarlamaanka ka soo buuxiyo qurumo isaga uu wato ama wuxuu isaga soo qorshaystay? Marka taas waxaan ka dhihi lahayn madaxweynaha arrimaha fashil uu taagan yahay, uu ku fashilmay. Waa inuu wadamo gobolladii dalka uu nabadeeyaa. Wuxuu yidhi maamul goboleedyada waan ku daalnay inaan nabadeyno. Maamul goboleedyada colaada uu dhex dhigay Beled Xaawo ee dagaalka ka socda saa sababay. Waqtigii hadda nabad la raadin lahaa ay taagan tahay, ma aha waqtigii colaad la waxayn lahaa. Ciidamadii lasoo tababaray dalka ayaga isku dhammaynaya dhalinyaradii Soomaaliyeed. Meel kasta waxaa jooga ciidamadii laga qaaday Xamar, qaaraa ooynaayo oo la geeyey muxuu ahay Beled Xaawo iyo Luuq iyo markaasaa ay leeyihiin annaga meel nala keenay, deegaanka nala keenay, kuleel baan u dhimanay. Ciyaalkii Turki lagu soo tababaray wuxuu ku halaagayaa dagaal inay iyaga dhexdooda islaayaan ama iyaga iska hor imaadaan, Soomaali Soomaali laga hor keenaayo. Soomaali walaalaan nahay uu leeyahay madaxweynaha. Walaalnimada Soomaaliya asaa kala goynaayo. Soomaaliya uu isku dirin, Soomaaliya inay isnacdo oy kala tagto ay ku dhowdahay. Ha uu turo Soomaaliya, yousan isku dirin shacabka Soomaaliyeed. Jubbaland hadda Bu'aalaa la qabanaa, maalin walba waxaa lagu xuuxinaa Bu'aalaan qaban rabnaa ay leeyihiin. Bu'aal ayaa laga qabanaya, cadow ma haysto, ma haysto. Bu'aale waxaa haysto dadkii joogay, wixii joogaba. Haddii Shabaab wax laga xoreynaayo, Shabaab meesha ugu soo dhow ay joogto waatan Muqdisho ay joogtaa, Afgooye ay joogtaa, Balcad ay joogtaa. Marka madaxweynaha hadduu ku talagalay inuu Shabaab xoreeyo, si sax ah ummadda Soomaaliyeed ha ugu sheego, ha soo fadhiisto ama ha soo istaago idaacadda TV-ga, ha ka hadlo TV-ga, ha soo istaago, ummadda Soomaaliyeed speech ha u jeediyo. Kan baarlamaan furidow maanta u yimid inuu noo faana ma aha. Sheekadiisana waa fashilantay. Qabyaalada laga tagaa uu leeyahay. Qabyaalad waxaan haynaa oo xadkeeda dhaaftay. Jananada oo xidiglayaasha oo jananaarada siiyey iyo kuwii janaraalada ahaa ee u qalmay oo 40 sano, 60 sano soo shaqeeyey, ilaa waqtigii dowladdii kacaanka ahayd soo shaqeeyey ayuu u diiday jenaraalo oo uu dhammaantooda buul ka dhigay ay wada fadhiyaan. Marka ninkan hadduu madaxweyne dalkan u yahay ama uu rabo inuu ummadda Soomaaliyeed kasbado, ha isa soo qabto, dadka xaqa ay leeyihiin ha siiyo, ha siiyo hadda ummadda Soomaaliyeed xaqeeda ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwaas waxaa ayaan xildhibaano ee ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya wasiirka aqalka.